Qaadato ama ayagii aada barido, arrintaa looma jeedo. Waa ee waxaa weeye inaad tadkire iyo waano iyo wacdoon adigu aad ka soo qaadato, taas baa lagu amraya. Wanahaytukum, waxaan idinka reebay, can alashribati, cabitaankii baan idinka reebay, an tashribuu, inaad cabtaan, ilaa fii turuufi aladami, weelasha idiinta ah ama harkaha weelashooda inaad wax ku cabtaan mooye, wax kale inaad wax ku cabtaan baan idinka reebay. Oo waxaan idhi duruufta un ku caba, weelaha harkaha wixii aan ku caba, amaa musafadkii iyo waxyaalihii kale ee maaragtay waan idinka reebay. Can alashribati baan idinka reebay ilaa fii duruufi aladami mooye. Ee fashribuu, caba hadda, fii kulli inaa'in, weel kasta ku caba, weel kasta hadda ku caba, hayra anlaa tashribuu, inaydan cabin, muskiran. Ashyaadii aanu soo maraynay oo uu ka mid ahaa musafadka iyo naqiirka iyo maarata waxyaalihii aanu soo sheegayn oo dhan, yani naqiirka iyo waxyaalihii o dhan way banaan yihiin hadda, way banaan yihiin. Oo markaa hore waxay ahayd intii ay dadku ayna si fiican wax ula qabsanin bay ahayd. Ee hadda waxaa weeye weel kastaba wax ku miirta oo ku qoysta oo, laakiin waxaad ka fogaataan can aliskaar, wixii iskaar keenaya, oo musafadkii iyo maaragtay xantamkii iyo wixii oo dhan ku miirta, ku qoysta oo nabid ka dhigta. Markay saas tahay waxaad iska ilaalisaan inaad maaragtay shay iskaar ah aada cabtaan. Waay wuxuu ihi nahaytukum can alashribati baan idinka reebay ilaa fii duruufi aladami, ee fashribuu, hadda waxaad ku cabtaan, fii kulli inaa'in, weel kasta, hayra an laa tashribuu, inaadaan cabin, muskiran, muskir mooye. Wanahaytukum, waxaan idinka reebay, can luxuumi aladaaxi, hilibka udxiyadana waan idinka reebay, an taakuluuha, inaad cuntaan, bacda halaatin, 3 beri wixii ka dambeeya inaad cuntaanna waan idinka reebay. Ee fakuluu, cuna, wastamticuu bihaa, ku raaxaysta weeye. Wastamticuu bihaa, waxaad ugu isticmaashaan, fii asfaarikum, safartiina markaad ku jirtaan, safartiinana u isticmaala, oo hilibkii udxiyada sahay u qaata, harkihii maaragtay neefka udxiyada ah ka dhigta asqiya iyo ka dhigta weelbiyood iyo waxaad maarata wax ku shubataan ka dhigta, jeexjeexda oo suuman ka dhigta. Yani wastamticuu bihaa isticmaala oo fii asfaarikum, safaradiinana u isticmaala. Saddexdaas shay markii hore waa la reebay. Tan dambe weliba waxay ahayd iyada xilli oo maarata dad soo abaarsaday ay magaalada soo duldegeen ayaa maarata nabigu 3 maalmood wax ka badan inaan lasii haysanin, si uu qofku wixii uu sadaqa yani uu helo 3 beri wixii ka dambeeyey oo dadka u siiya maarata. Weelbiyoodkana saasay ahayd oo iyadana markii hore waa la reebay, oo reebitaanka hadda culimada qayb baa ku tirsan, sida Imaam Maalik iyo Axmed ibn Xambal iyo waxay ku tagsan yihiin inay arrintaa hore ay weli shaqaynayso oo ayna mansuukho ahayn, oo musafadkii iyo naqiirkii iyo muqayarkii iyo wixii o dhan in hadda maaragtay aan weli lagu nabiidsanaynin, xadiidka hore ayay ku tageen. Laakiin jumhuurtu waxay leeyihiin maya, xadiidkana xadiidka hore nasakhaya, oo marka saas darteed hadda weel kasta waa lagu nabiidsan karaa, waxaa la iska ilaalin un wixii iskaar keenaya maarata. Saasuu yihi wastamticuu biha fi asfaarikum. Qaala xadathana Musadad qaala xadathana Yaxya can Sufyaan qaala wuxuu yihi xadathanii Mansuuru can Salim ibni Abiljacd can Jaabir bni Cabdillaahi qaala wuxuu ihi lamaa nahaa, markuu reebay, rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam can ilawciyati, weelasha markuu reebay ayay qaala wuxuu yihi qaalat ilansaaru, ansaar baa waxay tidhi, inahu laabudda lanaa, rasuul allow, weelashan aan naga reebtee tidhi ha ku nabiidsanina, waa lagama maarmaan, weelal kalaba ma haysano wax ku meyrano. Qaala wuxu uhi falaa idan, hadday mar saa tahay oodan kaba maarmaynin, iyada maarata ku iyada uun maarata wax ku meyrta oo falaa tashrabuu muskiran waay, markaas wax muskira un ha u dhawaanina, laakiin iskaga miirta. Marka culimadu waxay leeyihiin marka iyadaa waxaa laga yaabaa nabigu sala allahu alayh wasalam uu reebahayay ra'yi ahaan inay arrintaas ay ka ahayd waxyi aynan ahayn, kadibna markii arrinta nimanka dacwadu ay keensadeen waxyi deg dega loo keenay oo markaa usaa nabigu ku reebay. Falaa idan. Qaala xadathana Maxamed bn Jacfar ibn Ziyaad Alwarkaniyi qaala wuxuu yihi xadathana Shariikun can Ziyaad bna Fayaad can Abi Ciyaadin can Cabdillaahi bni Camrin qaala wuxuu ihi dakara nabiyu baa sheegay sala allahu alayh wasalam alawciyata. Dakara nabiyu, nabigu wuxuu sheegay sal allahu alay alawciyata buu sheegay, addubaa iyo walxantaba iyo walmusafata iyo walnaqiira buu sheegay, intaas yani inaan waxba lagu nabiidsanin. Faqaala acraabiyu, nin reer baadiyaha wuxuu yihi inahu laa duruufa lanaa, wax kalaba ma haysano, rasuulka allow, wax kalaba ma haysano wax ku meerano wey, haddaad kuwaa noo diido Hadda maxaan samaynaa? Waxaan cabnaba ma helayne. Faqaala wuxuu markaa nabigu: ishribuu maa xalla, ishribuu waxaad cabtaan maa xalla, wixii xalaal ah cabo. Marka intaad ku nabiidsataan inta xalaasha, marka intuu xalaasha yahay cabo waay, inta uuna yani uusan karin, intuusan iskaar keenin, intuusan khamroobin isbedelin, intaa iyada ah wax ku cabo waay. Ama hadduu iskaar gaadho ka fogaada waay. Ila weelasha markii hore waxaa loo waxaynaya waxaa qofkii isagoo iska dhaadaynin oo iska arkaynin oo iska garanin weli wixii ma khamroobin isleh inuu khamro cabaa laga yaabahay. Marka haddii ay saa tahay hadda weelashii ku cabay, laakiin waxaad iska jirtaan inaad wax iskaara aad la timaadaan maarata, wixii xalaal ah ku cab wey. Ishrabuu caba maa xalla, wixii xalaal noqdo oo aydaan ku waalanaynin waxaa cab weye. Qaala xadathana Alxasan yani ibn Caliyin qaala xadathana Yaxya bn Aadam qaala xadathana Shariikun biisnaadihi qaala wuxuu yidhi: ijtanibuu maa askara, war wixii wax wareeranhaya iyo wixii khamre noqonhaya waxa isagaa ka dheeraada. Ijtanibuu ka dheeraada maa askara. Qaala xadathana Cabdullahi bn Moxamed Annufayli qaala xadathana Zuhayrun qaala wuxuu ihi xadathana Abu Zubayr can Jaabir bni Cabdillaahi qaala wuxuu ihi kaana wuxuu ahaa yuntabadu lirasuuli illaahi, rasuulka ilaahay baa loo qoyn jiray sala allahu alayh wasalam, fii siqaa'in baa wax loogu qoyn jiray sibraar. Faidaa lam yajiduu haddayna helin siqaa'an, weelkaa haddayna helin siqaha, nubida lahu waa loo meeri jirayoo fii tawrin baa loogu qoyn jirayoo min xijaaratin, yani weel dhagax laga sameeyey oo dhagax laga qoray ayaa nabiga markaas wax loogu qoyn jirayoo yani nabiidka loogu samayn jiray. Marka waa inuu weel walbaba bannaan yahay oo maarata weelasha aan la wada diidaynin, oo waxa la iska ilaalinhayaa ay tahay uun wixii keenhaya iskaar keenhaya, maarata wixii iskaar keenhaya baa laiska ilaalinaya. Baabun fi lkhaliiطayni, wuxuu baab yahay khaliiطeynka, laba shay oo la isku daray wixii lagu nabiidsado. Miyaan satraday? Ishrab maxalla ijtanib sawaatay. Faida lam yajiduu siqaa'an nubida lahu fi tawrin min xijaaratin. Baabu fi lkhaliiطayni, wuxuu baab yahay khaliiطeynki, laba shay oo la isku daray oo haddana maarata lasku maarata la nabiidinayo ayuu baab yahay. Laba shay oo la isku daray oo maarata nabiid laga samaynayo. Qala xadathana Qutaybat bnu Saciid qala xadathana Allayth can Caطaa ibn Abi Rabaax can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhuma can nabiyi can rasuuli lahi sala allahu alayh wasalam anahu nabigu nahaa wuxuu reebay an yuntabada in lagu maaragtay la qoysto azabiibu iyo watamru jamiican, timir iyo zabiib la isku daray. Zabiibka waa taqaanaa sooma? Zabiibka waxa weeye cinabka markuu angaga waayo, hadda u yaalla magaalada isagoo maarata sacbaha lagu shubnay oo xoogaa dhanaan macaan ah, dhanaan macaan ah. Marka zabiibkaas iyo timir hal meel lagu wada qooyo ayuu nabigu reebay. Wanahaa wuxuu reebay an yuntabada in la maaratay in la qoysto albusra iyo warudaba jamiican. Rudab iyo busri labaduba waa uu nooc timirta ka mid ah. Rudabka waa taqaanaan, busriguna waxaa weeye intuusan rudabnimada soo gaadhin ee xoogaa yani uur guduudka iyo qarjaw cajawa uu yahay weeyaan. Marka labadan arrimood maxaa loo reebayaa? Yani markii timir keligeed la qoysto ama rudab keligiis la qoysto ama zabiib keligiis la qoysto, bahalka waxaa laga yaabaa muddo inuu soo soconhayo oo maarata dublow iskaarkuusan dhalinaynin. Laakiin labadooda markii laysku daro oo laisla qooyo si dhaqso ah iyuu u keenhayaa maarata iskaarka u keenhaya. Marka sababtaas wey nahaa an yuntabada azabiibu watamru jamiican wa nahaa an yuntabada albusru warudabu jamiican. Qaala xadathana Abu Salamata Muusa bna Ismaaciil qaala xadathana Aabanu qaala wuxuu uhi xadathanii Yaxya can Cabdillaahi ibni Abi Qataada can abiihi anahu nahaa waa reebay nabigu sala allahu alayh wasalam can khaliidi zabiibi, bahalkaa zabiibka ah isku darkiisa, can khaliidi zabiibi watamri, timir iyo zabiib laysku daray in laysla qooyo, taas buu nabigu reebay. Wa can khaliidi albusri watamrina waa reebay timir iyo busri laysku daray. Wa can khaliidi zahwi warudabi, rudab iyo zahwi markii laysku darana nabigu waa reebay. Zahwiga hadda waa markaan soo marree ee ahaa maaragtay markii uu adkaado ee xataa tazhu waa ku soo marray intay ka adkaato, markay adkaatay ay urguud noqoto ee rudabnimana inay weli badan soo waa nooc rudabka ku xigashow anwaaca timirta. Timirtu waxay maraysaa maraaxil bay soo maraysaa, marka maraaxish mid ka mida wey azahwu oo adkaanshihii ah.
In labadaa la isku darana nabigu waa reebay oo la isla miiro. Wa qaala wuxuuna yidhi intabiduu kula waaxidatin calaa xidatin, war mid la arkaba gaarkeeda u miirta, mid walbaba gaarkeeda u qoysta oo sharaab uga dhigta aad cabtaan. Saas way maarata. Oo cabsida la qabaa ay tahay inuu shaygii isagoo oon qofkii iska dhaadaynin uu iska uu ku dhaliyo oo uu saa ku xanuunsado markaas. Qaala waxadathanii Abu Salamata bni Cabdiraxmaan can Abi Qataadata can Nabi sala allahu alayh wasalam bihada alxadiid, xadiidkan isaga. Qaala xadathana Sulaymaan ibni Xarbin wa Xafs ibni Cumar annamariy qaala waxay dhahdeen xadathana Shucbata can Alxakam can ibni Abi Layla can rajulin, iyagoo ninka warinaya. Qaala Xafsun wuxuu yihi min asxaabi nabiy sala allahu alayh wasalam can nabiyi sala allahu alayh wasalam qaala wuxuu nabigu nahaa wuu reebay nabigu can ilbalaxi waatamri, timir iyo balax in laysku daro, iyo wazabiibi iyo watamri in laysku miiro oo maarata laysku qooyo, taas buu nabigu reebay sala allahu alayh wasalam. Balaxu waxa weeyaan maraaxisha ay timirtu marto nooc ka mida waay, marxala a waay, ma markay curdanka tahayba, ma maray dhexdhexaad tahayba, xaaladay tahay ma garanayno, laakiin waa sidaas. Balaxu waa maraaxisha ay timirtu marta nooc ka mida wey. Nahaa can ilbalaxi watamri, timir iyo bahashaas in laysku daro, balax oo markaasaa lagu nabiidiyo, zabiib iyo tamar waa soo maray. Qaala xadathana Musadad, xadiidka waa daciif isnaad. Qaala wuxuu uhi xadathana Yaxya can Thaabit bni Cumaarata qaala xadaatnii Rabtatu can Kabshata iyadoo ka waranaysa binta Abi Maryam qaalat waxay tihi sa'altu waxaan weydiiyey Umu Salamata radia allahu canha maa kaana nabiyu sala allahu alayh wasalam yanhaa mid reeba canhu, nabigu wixii cabitaanka uu reebi jiray ayaan weydiiyey bay tiri. Qaalad waxay tihi kaana wuxuu aha yanhanaa midka naga reeba an nacjuma annawaa dabkan, an nacjuma inaan bislayno annawaa laftimireeda dabkan karin inaanu ku bislayno ayuu nabigu naga reebay sala allahu alayh wasalam. Oo laftan timirta markii laga dhamaysto hilibka ku yaalla oo sideedaa lagu tuuro xoolaha la siin jiray, fardaha iyo awrta iyo adhiga iyo way raashintaan, oo haddayna xataa yani sidaa iyadaa ayna ku cuni karaynin inta loo jejebiyo oo loo tumo ayaa saas lagu sii jiro raashinnimo ayaa markaas iyo anfac ay leedahay inay ku caysho ayay yeeli jirtay, nacfi bay ka dhigan jireen. Laakiin haddii intii dab lagu shido markii lafaha laga dhamaysto dab lagu shido dabka ay ku bislaada, nahdii iyo dhaacaankii uu ay laftimireedda ay lahayd ayaa ka dhammaanaysa, xoolihii hadhow waxba uma tarayso, xoolihii waxba uma tarayso, ila wax walba oo dhadhan bu yaa loogu xishaaya, dhadhan male wa. Haddii timirtii oo lafteedii ku jirta timirtii iyo lafteedii laysku kariyana, hadda timirtii ka sukaysay iyana lafteedii way dabku waa dilahaya. Oo nacfiga markii aad maarata timirta ay gaarka tahay aad ka helaysay kama helaysid markii la kariyo, wax si abay noqonaysaa oon kugu filaanaynin maarata dhadhankeedu ku deeqaynin. Marka labada xaalaba midnaba ma habboona markaas, in timirtii iyo lafteedii isku jirta la kariyo iyo in laftii xoolaha markii timirtii laga cuno laftii xoolaha la siinhaya laga kariyo oo laga bisleeyo, labadaas midnaba ma maarata ma haboon. Saas waa reebi jireen. Kaana wuxuu ahaa yanhanaa midka naga reeba an nacjuma inaan bislayno annawaa dafnan ku bislayno waayo. Aw amase nakhlida aan yani aan qasno azabiiba iyo watamra, timir iyo zabiib intaan isku darro inaan saa maarata aan ku qoysano ayuu naga reebi jiray. Qaala xadathana Musadad, kana waa sidoo kale daciif isnaad. Qaala wuxuu ihi xadathana Cabdullaahi bna Daauud can Miscarin can Muusa bni Cabdillaahi bna can Muusa bni Cabdillaahi bna Yaziid can imra'ati min bani Asad can Caaishata iyadoo ka waraysa radi allahu canha ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam kaana wuxuu nabigu yumbadu lahu kii loo qooyo zabiibun, zabiib baa loo qoyn jiray, fa yulqaa fiihi waxaa lagu tuuri jiray tamrun, timir baa yaa lagu dhex ridi jiray, aw tamrun baa lagu maarata loo qoyn jiray, fa yulqaa fiihi zabiibun, zabiib baa lagu shubi jiray, yaa lagu ridi jiray. Haddii zabiibkii la qooyo oo nabiga loo qooyo sala allahu alayh wasalam ayaa haddana waxaa lagu ridi jiray timir lagu ridi jiray, ama timir baa inta la qooyo yaa zabiib lagu dhex dari jiray. Xaaladaas markay ay saa tahay, haddii ay xaaladan ay cusub tahay oo zabiibkii oo cusub iyo timirtii oo cusub inta laysku qaso uu qofka saa uu ku cabahayo, markaa dhibaato ma laha. Laakiin wixii la didahayay maxay ahayd? Inta la isla dhigo ay muddo isla yaalaan oo iskaarka uu markaa soo degdego. Haddii markaaba shayga laysla cunahayo ama laysla cabahayo dhibaato ma laha, laakiin arrinta haddii ay noqoto in laysla dhigahayo marka iyadaa ma banaananayso. Oo fa yulqaadu marka haddii xagga dhigitaankii loogama wadee, haddii markaa la cabahayo bay arrintaas suurtagal tahay wa, haddii kale waa la diiday.
Qaala xadaanaa Ziyaad bna Yaxya Alxasaani, kana waa daciif lisnaasna. Qaala xadaanaa Abu Baxrin qaala xadaanaa Cataabun, Cataab ibn Cabdilcaziiz weeye Alximaani. Qaala wuxuu ihi: xadaatnii Safiyata binta Catiyata, gabadhaasa ay warranto. Qaalad waxay tidhi: dakhaltu waan soo galay maca niswatin, haween macooda oo min Cabdilqays, haween reer Cabdilqays anoo la socda ayaan calaa Caaishata usoo galay. Fasa'alnaahaa waan warsanay can itamri iyo wazabiibi oo laysku dara ayaan warsanay. Qaalad waxay tihi: kuntu waxaan ahaa aakhudu mid qaada qublatan ama qabdatan, cantoobo oo min tamrin ah, iyo wa qabdatan min zabiibin, iyo dhuub ama sacab zabiib amaan qaadi jiray. Fa alqiihi waxaan ku wada ridi jiray fii inaa'in, weel baan ku wada ridi jiray markaas cantoobo timir ah iyo cantoobo zabiib ah. Fa alqiihi fii inaa'in baan ku ridi, faamrusuhu waan xashi jiray markaa. Xashid, xashitaag ma garanaysaan? Xashitaag waa in hadde labadii shay oo saas laysugu qaso, laysku malaaso. Waa timirtii waa qoyan tahay, timir bahasha kale waa qosan yahay, si ay isu dhex galaan oo isugu jajabaan ayay saas loo xashaa. Soo haweenku markay ay canjeerada ay samaynayaan maxaa la dhahaa? Way xashaan sooma? Ama laysku garaaco ama muxuu ahaa, yani farihii saa loo gashado, laysku jajabiyo zabiibkii iyo timirtii laysku dhex see la dhihi, waa lasku walaaq. Ma walaaqmaysa ogow, haddii laisku walaaqa shay walba meeshiisu taagnaanaya. Waxaana waxaa la rabaa timirtii iyo inay isku dhagaan oo isdhex galaan zabiibkii. Marka waa in inta saas gacanta loo cantoobo laysugu nabo maarata saas wa. Waxay tidhi: waxaan qaadi jiray bay tihi cantoobo timir ah iyo cantoobo zabiibaho, fa ulqiihi fi inaan, hal weel baan ku wada ridi jirayo, fa amrusuhu waan ku xashi jiray oon isku tuujin jiray oon maarata isku walaaqi jiray. Uma asqiihi nabiya, nabiga ayaan markaas ayaan sii jiray. Dabcan haddee labada shay iyagoo keligood ah ma noqonaysa inay yani inay isdhex galaan. Baalkii biyaa lagu shubay, dhuub sacab yani timira waa lagu shubay, sacab zabiibana waa lagu shubay. Haddii laisla yaallo, ay isla yaallaan, mudday qaadanaysa. Marka waxaa la rabaa macaankii timirtii iyo macaankii bahalkii zabiibka ahaa durbaba inuu shaygii uu dhex galo. Marka taas waxay ku suuroobaysaa inaantaad gacanta geliso aad wixii isku dhex bururiso ood maarata aad isku dhex bururiso, si uu maarata qofka hadduu haddaba u baahan yahay uu haddaba u cabo maarata, haddaba u cabo. Haddaan labadiiba intaan timirta ku faraha ka qaadno, baahideenna maxay naga anfacaysa? Haddaba wixii u baahannahay macaankii iyo wixii aan ka heli lahaynna hadda kama helayna haddaan sugno. Marka waa inaan gacanta la gallo isku jabina wixii. Hadda waad fahanteen sooma? Ibraasku saas waay. Marka ibraasku in laisku bururiyo waay. Fa amrusuhu waan bururin jiray oo isku bururin jiray. Uma asqiha nabiya baan weydiin jiray sala allahu alay wasalam. Baabu fii nabiidi lbusri, bahalka bahasha busrada la yihahdo oo timirta noocyaheeda ka mid a oo nabiid keligeed laga dhigta ayuu baab yahay waay. Qaala xadathana Maxamed bn Bishaar qaala xadathana Mucaad bni Hishaam qaala wuxuu ihi: xadathanii abi can Qataadata can Jaabir bni Zaydin wa Cikrimata anahumaa kaanaa waxay ahaa yakrahaani kuwii nacabay ahaayeen albusra waxdahu, busri keligeeda in la nabiid laga dhigto way nici jireen. Wayaakudaani dalika, arrinkaana waxay ka soo qaadan jireen, ka warin jireen can Ibni Cabaasin, ayagoo Ibni Cabaas warkiisa sheegahaya ayay nici jireen. Wa qaala Ibnu Cabaasna marka iyadaa wuxuu yidhi sababtu u reebay waxay ahayd: akhshaa waxaan ka cabsan buu yihi an yakuuna inuu ahaado almuzaaa, haddii laysku qasto yani busri keligiis haddii nabiid laga dhigo, waxaan ka cabsan buu yihi an yakuuna inuu ahaado almuzaaa inuu noqdo alladii kaasoo nuhiyat laga reebay canhu xaggiisa wafdu Cabdilqays, nimankii wafdiga reer Cabdiqays wixii laga reebay maba ina hadda xadiidka hore kusoo marine ayaan ka cabsaday buui maarata inuu muza noqdo, muzihaasoo laga reebay wafdi Cabdilqays laga reebay. Saas buu Ibn Cabaas yidhi. Marka labadaa nin Jaabir ibn Zayd iyo Cikrama way reebi jireen busre keligeed in la qoysto maarata, ayagoo ka warinaya Ibn Cabaas. Ibn Cabaas qaatay. Ibn Cabaas ciladiisuna waxaa weeye waxaan ka cabsanayaa inuu noqoto bahasha muzaha la yidhaahdee laga reebay nimankii wafdigii Cabdilqays laga reebay. Faqultu waxaanu liqataadata: ma lmuzaau, muzaha muxuu yahay? Qaala wuxuu yihi: annabiidu fi lxantami walmuzafat, baalka muzafadka iyo xantamka iyo ashuunkii haddii wax lagu nabiidsado kaasaa la yidhaha muzaa la yidhahdaa.
Waa runo, xantab iyo musafad in wax lagu miiro waa laga soo reebay nimankii wafdi Cabdiqays, laakiin magaca muzaha amaynaan kusoo arkin. Ee wixii lagu miiro ayaa waxaa la yihahdaa, yani sharaabka iyaga lagu nabiideeyo ayaa magacaas waxaa la dhahayaa markaas muzah la yidhaha, muzah la dhahaya. Faqultu liqataadata ma lmuzah? Qaala wuxuu yihi annabiidu fi lxantami iyo walmuzafad. Waxaanu ogaanay muzafadka iyo hadda iyo xantamka haddii wax lagu qoystaayo inaynay bannaan tahay oona xaaraam ahayn, maarata haddii lagu maarata lagu qabis lagu nabiidsadaayo ay bannaan tahay, ee waxa la iska ilaalin ay tahay uun maarata iskaarka, wixii iskaar keenhaya un. Baabu fii sifati nabiidi, wuxuu baab yahay qaabka wax loo nabiidinhayo, qaabka wax loo nabiidinhayo ee nabiidka loo dhalinhayo ayuu u baab yahay. Sifada iyo qaabka wax loo nabiidinhayo. Qaala xadaanaa Ciisa bna Muxamed Abu Cumayr qaala wuxuu uhi xadaanaa Damrata can Asaybaniya can Cabdillaahi bna Daylami can abiihi qaala wuxuu uhi ataynaa, waxaanu u tagnay annabiya sala allahu calayh wasalam, nabiga ayaanu u nimid. Faqulnaa waxaan yaa rasuula Allah, qad calimta waxaad og tahay man naxnu, annagu dadka aanu nahay waadna taqaanaa, wa min ayna naxnu, meeshaan ka nimidna waa taqaanaa, fa ilaa man naxnu, annagu yaanu nahay, marka annagu yaanu nahayoo xaggeenu ciirsanaynaayo dadka meeshaan kaga tirsanaynaa. Nimankana waxay ahaayeen baa layidhi niman kolkii hore asalkoodii uu Faris ahaa, oo nimankaas maarata Iiraan iyo waddankaa dadkii degay Fariska ahaa dad markii hore ka yimid bay ahaayeen, oo show Yamanta ku dhashay, Yamanta lagu dhalay. Markay Faris ay ka noqdeen Yaman, dadkii meesha kula dhashay ee ku hadhay bay ahaayeen, carruurtii Yaman ku dhalatay. Markaasay markii dambe iyagaa Yamanba madax ka noqdayoo Yaman bay joogi jireen. Marka dadkaanu nahay iyo meeshaan ka nimid waana taqaanaadu saas weeye. Ee hadda annagu xaggeen ilaan cid weyn oo qabiil ahoo ay dhinac saarhayaan ma laha, nin walba hooyadiis baa dhashay, meeshaana lagaga tegey. Marka dadka way is urursadeenoo dad badan bay noqdeen. Qaala nabigu wuxu uri sal allahu alay sl ila allahi wa ilaa rasuulihi, muslimiintaad ka mid tihiin waa ila allahi wa ilaa rasuulihi ayaad maarata u ahaanaysaanoo cid kale ood u nisba sheeganaysaan ma jirto, dadka muslimiintan baa tii wey. Faqulnaa waxaan ya rasuul Allah, ina lanaa acnaaban, waxaanu leenahay geed, yani cinab baanu leenahay, geeda yani beera cinabya cinab ah ayaan leenahay. Ee maa nasnacu bihaa, maxaan ku samaynaa, maxaan ku samaynaa cinabkaas? Maa nasnacu bihaa, maxaan ku samaynaa? Qaala wuxuu uhi zabibuuha, zabiib ka dhiga waay, yani qalashiya oo markii iyadoo geed yani cinabkii isagoo midhihiisii buurbuuran yihiin oo biyihii ku markaad qadaan qalajiyo intaad wadhaan zabiib ka dhiga waay. Qulnaa waxaan maa nasnacu bizabiibi, zabiibka saan dhahna isaga naftiisa. Qaala wuxuu ihi umbuduuhu, qoysta, calaa ghadaa'ikum, markaad qadaysaan yani qureecda iyo qadada iyo markaad cunaysaan markaa iyadaa ku dul cabo iskaga dejiya waay. Wa ashribuuhu caba, ha intabiduu, waxaad nabiidisaan calaa ghadaa'ikum, yani subaxdii iyo maarata maalintii nabiid ka dhiga. Wa ashribuuhu ku caba calaa cashaa'ikum, cashadiina ku caba. Oo shaygii saaka aroortii la qooye ee maaragtay cinab ah, markaad hadhow qadadii yani cashadii, cashadana waa wixii ka bilowda bacda alqada, duhurka wixii ka dambeeya ee inaga meligaan qada dhahayno cashay noqonaysaa. Marka casarkii duhurkii laga bilaabo ilaa maarata caawa fiidkii casho waa waxaa la cunaya, casarkii waxaa la cunaya waa casho ah. Marka imbuduuhu yani nabiidiya oo qooya calaa hadaa'ikum, qadadiina yani subaxdii iyo aroortii xilligaa isagaa qasa. Wa ashribuuhu caba markaa calaa cashaa'ikum, cashadiina ku caba. Wambuduuhu qooya calaa cashaa'ikum, cashadiina markaad joogtaan oo niska dambe waxaad qoysaanna, washribuuhu caba calaa hadaa'ikum, subaxdii ku qureecda waay. Wambuduuhu waxaad weliba aad ku nabiidisaan ku qoysaan fi shanaani, bahalkaas sibraarka ahee duqoobay. Shanaanka waxaa yidhahdaa markuu sibraarku uu duqoobo ayaa la yidhahdaa maarata, yaa shani la yidhahdaa. Shanigaasna jagagacdan iyo markii la taabo yani waxa wuu qara yaraanayaayo, khafiif buu noqonayaa, biyihii ma celinayo. Wambuduuhu fi shanaani ama shunaan ama shinaan, shanaanka isagaa ku qoysta. Walaa tumbiduuhu yani ha ku nabiidsanina oo ha ku qoynina fi lqulali, ashuumada. Qulada waxaa yidhahdaa ashuunka ayaa qola la yidhahdaa.
Fi lqulali, qulooyinkana ha ku nabiidsanina. Waa markii laga cabsanayey